Haddaan in yar ka taabto muxuu ahaayey dagaalka Calmiskaad oo aynu 9-ka bilood muddo ku dhow ku jiray, guulaha amniga ee guud ahaan Soomaaliya kuwa lagu faani karo ayay ka mid tahay. Waa ognahayoo madaxweyne dowladda federaalku wuxuu tegayaa kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay buu tegayaa. Guulaha uu leeyahay uu ku faani doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah argagixisadii kuwa ugu maaragtay khatirsanayd oo Daacish in Soomaaliya ka adkaatay. Inkastoo guushaas aanu ku yeelanin koob shaha aanu ku yeelanin, haddana dee guulaha uu ku faanayay ka mid noqon doontaa. Reer Puntland haddaanu nahay, guud ahaan madaxweynaha, saraakiisha ciidanka, askarta, saraakiish xigeenka, shacabka oo habluhu ugu mudan yihiin, qurba joogteenna, waa guul aynu leenahay dhammaanteedu ku faani karo. Waa guul madaxweynaha lagu ammaani karo oo loogu ducayn karo. Waxaan maqlayay yani fiiri dunida siday dunidu isu maamusho u shaqayso, haddaadan aqoonin mushkilad baad qoorta la gelaysaa. Adduunka marka wax isbedelaan oo dagaalla dhacaan oo mushkilad weynu soo korto, dadka ku haya talada gacanta ku haya oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaashu ay ka mid yihiin, priority-ga waxay siiyaan maxaa soo kordhay oo dalka threat ku ah, maxaa ammaanka dalka dhibaato ku ah. Tusaale ahaan Churchill oo kale aynu usoo qaadan, Churchill oo kale aynu usoo qaadan karnaa. Xaggee buu ku noolaa? Xaggee buu joogay muddadii dagaalku socday? Dalka Faransiis, dalka Ingiriiska miyuu ka cararay? Ma wuxuu joogay number 10 miyuu deganaa? Xagguu deganaa? Madaxweynaheennu waa ku ammaanan yahay inuu tuuto gashaday, inuu xero ciidan degay, inuu taladii maamulka oo kale iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo uu faraha uga qaado oo yidhi shaqada idinku wada, anugu dagaalkaan hogaaminaya. Wuu ku ammaanan yahay, 1001 jeer buu ku ammaanan yahay. Waxa weeyaan waa eeg fiiri, inaad xil qabato way sahlan tahay, han siyaasadeed inaad yeelatana way sahlan tahay, laakiin inaad hogaamiye tahay waa wax loo dhasho weeyaan, waa wax loo dhasho weeyaan. Marka inuu madaxweynuhu inuu hindisay, go'aan qaatay, isla shawray, waayo araggiisa la tashaday, saraakiishiisa la tashaday oo yidhi dagaalkaa waa gelaynaa, dalka uu mobilize gareeyey, kiciyey dalka, muxuu ahay, isaga iyo ciidamadii saraakiishu bana isugu baxeen, xero cidlaa isugu baxeen. Wuu ku ammaanan yahay 1001 jeer, waa ugu hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Dagaalkaas saraakiisheenna ugu sarsarraysa wiilashoodii ay dhaleen baa ku dhintay. Marka ninka odhanaya madaxweynihii baa cidlo fadhiya, generaalkii ciidanka hogaaminayay baa wiilkiisii ku dhintay, xaggaa cidladu joogtaa? Waxa weeye lafajabis bay ahayd, lafajabiskaana waa ka guulaysanay. Ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxweynaha iyo dadka shacabka reer Puntland, qurba joog iyo daljoogba, waa ay ku ammaanan yihiin. Waana guul Soomaaliyeed, waa guul Geeska Afrika shucuubta degan iyo badda cas kulaalaysa dhammaan u soo hoyatay. Insha Allah dhaqsana way usoo gebagabayn doonaa. Waxaa iiga muuqata wejiyadiinna inaad aad u faraxsan tihiin, maxaa iman doona inaad leedihiin. Waxay xusuusinaysaa marka sana dugsiyeedka iskuulka la furo oo macallin cusub aadan hore u aqoon maaddo uu ku qoran yahay oo kalaaska soo galo, muxuu sheegi doonaa macallinku? Dabeecaddiisu ma macallinku oo ul sitaa, ma macallin loo goyn karaa? Yacni inaad aad iyo aad u xiisaynaysaan waxaa soo socda, waa idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka UNDP oo Washington DC, Muqdisho iyo Garowe intaba ka kooban. Waxaan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda, agaasimaha guud iyo maaragtay howlwadeennada kale wasaaradda oo runtii wakhti aada u kooban shaqo adag geliyey inteennaasi inaynu isu nimaadno, oo ka kooban wasaaradihii dowladda, hay'adihii iyo wakaaladihii dawliga ahaa, bangiyadii, jaamacadihii, bulshadii rayidka ahaa, ciidamadii ammaanka. Yacni waxa weeyaan noocyada kala duwan ee uu ka kooban tahay bulshadeennu xirfadaha kala duwan leh inay halkan ku dhan yihiin maanta. Runtii tiimka agaasimuhu ugu horreeyay ee wasaaradda dhammaantood, rag iyo hablaba, waa uga mahad celinayaa dadaalka ay bixiyeen. UNDP na waa uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee ayna siiyeen. Haddaan ku soo dhowaado runtii meesha aynu joogno maanta oo aynu tiknolojiyada ka joogno, sanadkii hore waxaynu qaadnay tijaabaynu qaadnay, isla hoolkan waxaynu ku qabannay 3 maalmood bandhiggii tiknolojiyada baynu halkan ku qabannay. Jaamacaduhu waxay galeen maaragtay iyo dhallinyarada xirfadlayaasha IT-gu, daroonaa la keenay lasoo sameeyey, diyaarada lasoo sameeyey baa la keenay.
Mashaariic waraabkaa baa la keenay oo electronical ah. Waxaa la keenay mashaariic muxuu ahaay kale oo qiimo leh, qiimaha loo hayay iyo niyadda tiknolojiyada loo hayay awgeed. Fursadaha aynu haysanno dunida meelo badan baan lagu haysanin, oo dalal badan oo Afrikaan ah, meelo badan oo Soomaaliyeed baan lagu haysanin. Facilitigii ama aaladii inoo fududayn lahayd inaynu technology, inaynu digitalka u guuro, waxaynu haysanaa saddex cable baa Puntland ka soo dega xeebaheeda. 750 kilomitir oo cable baynu haysanaa, oo saddex cable kala duwan ah. Waxaynu haysanaa 4G iyo 5G baynu maraynaa, oo adduunka in badan oo ka midi aanay haysanin. Hase ahaatee waxaynu ka isticmaalnaa koliya inaynu iswacno iyo inay social media maaragtay si aan loo baahnayn uga isticmaalno oo keliya aynu ka isticmaalnaa. Haddii aynu isticmaali lahayn sida ay tahay oo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha shakhsigu qofku uu leeyahay iyo kuwa dawliga intaba aynu u isticmaali lahayn, runtii dee facilitiga aynu haysanno oo communicationka ahi waxay inoo sahli lahayd xirfado hor leh, dhaqaalo hor leh, xidhiidh hor leh aynu caalamka iyo gobolka iyo inagu yeelanno bay inoo sahli lahayd. Tusaale haddaan ka soo qaado, qoyska beerta timirta ee Geesaley leh hadduu isticmaali lahaa nidaamka digitalka oo timirta u soo go'day muxuu ahaay bisha uu ogeysiin lahaa dadka ku nool maaragtay Puntland oo kale, way fududaan lahayd. Xitaa qof meesha isu joogo isagoonba isagu waanu ognahay inay waddooyinku adag yihiin, meesha uu joogo dalabka kaga samaysta oo yidhaaha anigu waxaan doonayaa intaasoo kartoon inaad is baan doonayaa, lacagta uu u shubi karo, muxuu ahaa transportiga isagu soo arrange garayn karo. Yacni wax kalluunka soo saaray markuu caawa 24 saacadood ama 12 saacadood badda ku jiro inuu yidhaaho 300 oo kiilaan haystaa isagoo jooga Xaafuun ama uu joogo muxuu ahaa Ayn, qof u baahan 300 oo kiilo markiiba uu muxuu ahaa iibsan karayey, aanu laba sugeen inuu u baahan yahay inuu wiil tallaaga ku kaydiyo. Qofka basasha soo gooyey inuu yidhaahdo 500 oo kiish baa ii soo gooday beer heble, tuulo heble, magaalo heble. Marka adhiga iibinaya, adhiga dhoofinaya carafada ku neef baan haystaa oo adhi qiimale ah oo orgi ah ama wanan ah. Qof doonaya iman lahaa ordaya oo dalabka meesha kaga qaadan lahaa. Waxaan ka wadaa tusaalayaasha ka wadaa, waynu haysanaa aaladii, laakiin waxaa laynaga rabaa farsamo ahaan inaynu u guurno ka dowlad ahaan, annagoo wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyada, warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland waxaanu ballan qaadaynaa inaanu arrintaas dadaal weyn gelino in ay dowladdu fududayso shuruucdii sahli lahayd adeegsiga iyo wada xidhiidhka iyo badqabka, shuruucdii sahli lahayd inaanu ka shaqayno. In badan oo iyada ka midina ay diyaar naga yihiin oo ay diyaar yihiin intaan looba gaarin barnaamijkan aan hore usii diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa inaanu gacan mugle ka helno UNDP expertigooda iyaguna oo ay noo sahli doonaan tiknolojiyadaas iyo nidaamkaas in loo guuro ay suurto gasho. Waxaan rajaynaynaa jaamacaduhu inay uga faa'iideeyaan dalka. Waan ognahay arday badan iyo kuliyado badan oo IT-ga ayaa furan, in la geliyo maaragtay in la isticmaalo systemka communicationku inuu digital noqdo oo waraaqaha laga guuro oo computerka loo guuro oo maaragtay xogta dowladda iyo xogta caafimaadka. Waxaan mahad celinayaa xilligii COVID-19 uu jiray, waad xusuustaan iskuulladeenna lama xidhin, digital baa laga dhigay, arday kastaa gurigiisu ku helaya casharka. Sidii oo kale u sahlan tahay, horeyna uga guuray. Xeryaha qaniinka lihi ma aha kuwa siyaasadda oo keliya. Tiknolojiyada haddii lagaa guuro oo adoo meeshaadii fadhiya lagaa guuro oo muxuu ahaayey waayirada iyo laga guuro, satellite loo guuro, adiguna waayirkii weli sugayso, dee xero qaniinaa lagaaga guuray. Marka xero qaniin la yaal laynaga guurin. Facilityga waynu haysanaa, expertigiina waynu haysanaa, dadkiina waynu haysanaa, ammaan iyo nabad iyo dowladnimona waynu haysanaa. Waa nicmooyinkay ka mid tahay lagu shukriyo bay ka mid tahay. Aan ka faa'iidaysano expertiga idinkaan idiin kala bixi doonaa insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Environment which is a nature. I think if Adam comes back, will remember how Puntland looks like. It's a nature. It's a beautiful nature. You're welcome to Puntland, and I hope you will deliver the message you brought to us.
And we are ready to benefit from it. Khiyaarta ka faa'iidaysa casharkaas. Dalka digital in loo raraan rabnaa, waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeeg kasta. Shaqada saaka soo baxday, makhaayadda cusub ee saaka la furay, muxuu ahaaye, jaamacadda saaka la furay, dowladdu waxay maalintaa qabanayso, bangiyadu adeega ay soo kordhiyeen, qof kasta inuu access u yeesho oo digital ku helo adeegyada dowladda hoose fulinayso. Waxaan rabnaa in la guuro oo aad rartaan dalka, idinkaa horseed u ah, fursadda koowaadna idinkaa helay, inaad xog fiican oo meesha aynu joogno iyo meesha aynu gaari karro aad maaragtay ku caawisaan expertigaan idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sharaf baa ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka maanta ujeedkiisu yahay in lagu sameeyo sahan ama qiimeyn heerka aan ka joogno barnaamijka dijitaalka, iyadoo oo xoogga la saaraya arrimaha teknolojiyada. Saa la socotaan, teknolojiyadan iyo eradan ugu cusub yihiin. Teknolojiyadu wax kale ma ahane, waa qofku inuu lee haysto internet iyo computer iyo mobile si adduunku la xidhiidho. Saa la socotaan, maanta adduunku wuxuu marayaa heer ay tuulo camal tahay oo xogta ka dhacaysa south iyo northba aad heli kartid. Taas waxay suurto gelinaysaa qof kasta oo Soomaali ah oo meel kasta uu joogo adduunka inuu u suurtagelayso inuu xiriir fiican sameeyo. Saa daraaddeed waxaa dhacday hawshan waxaa kusoo bilaabatay qorshe ka yimi wasaaradda informationka. Waxaanu wada fadhiisanay wasiirka iyo DG-ga hadda ka hor, 2 sano ka hor waan wada fadhiisanay. Waxaan isla fiirinay sidii loo samayn lahaa arrimaha ICT-ga iyo teknolojiyada iyo digitalizationka loo xoojin lahaa, iyadoo qaybkaa qorshahaana ka jawaabayno baahiyaha ay soo gudbiyeen wasaaradda informationka. Waxaa noo suurta gashay inaan ka bilowno shirkan oo qorshihiisu yahay maantay xaggee joognaa, see noogu suurto gasho, xaggee u soconnaa iyo see ku gaari karnaa. Qorshahan qorshe ku kooban dowladda iyo UNDP keliya maaha, waa qorshe ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, shan qaybood oo ka mid ah, gaar ahaan dowladda, ganacsatada, bulshada rayidka ah, jaamacadaha iyo beesha caalamka. Qolo kasta waxay leedahay role gaara oo cad. Dowladda waxaa laga rabaa hogaamintii iyo siyaasadii lagu hagi lahaa waddanka iyo si loo dhaqaajin lahaa barnaamijkan ay hogaamiso. Waxaa laga rabaa qaybta private sectorka ah inay howlahooda u beddelaan howlo adeeg hufan oo degdeg ah bixin kara oo iyagoo isticmaalaya arrimahan dijitaalka ah. Dijitaalka wax kale maaha, waa xogtii oo lagu keydiyey, markii loo baahan la isticmaalay, adeega rabaa la gaarsiiyey. Intaa marka laga yimaado, waxaan u baahnay jaamacadaha door fiican bay ku leeyihiin dhinaca tababarka dadka in la gaarsiiyo oo ay aqoontii helaan oo bartaan, wacyigelintii habis la furo, dhalinyarada la jiheeyo, shaqo loogu abuuro. Sidoo kale civil society-ga role fiican bay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah in la sameeyo in mid laga wada qaybgeliyo, in loo sameeyo mid qareemid qof kasta uu gaaro, aan cidna laga tegin. Sidoo kale beesha caalamka waxaa laga rabaa inay sida hadda aan samaynin oo kale ay keenaan aqoontii keenaan iyo lacagtii lagu hubin lahaa qaybtooda ay bixiyaan. Hadda gabadhan waxay ka timi DC, ninkaan wuxuu ka yimi Muqdisho, annagu halkaanaan joognaa. Aqoontooda iyo khibradooda inaan ka faa'idaystaan baan rabnaa oo wax badan ku dartaan haddii lahaydba. Digitalization wax kale ma ahan. Maanta meesha aan marayno weliba Soomaaliya waddamo badan oo Afrikaan aan ka horraynaa dhinaca teknolojiyada markaad fiirisid, haddana si fiican uma qaamaysnin baad odhan karaa marka loo fiirisid aan nahay. Hadda fiiri, lacag ma isticmaalno cash, waxaan isticmaalnaa mobile phone, mobile money aan isticmaalnaa. Waxaan leenahay fiber optic baan haysanaa, infrastructure waddamo kale aysan haysan baan haysanaa, G4 G5 aan maraynaa. Haddana marka loo fiiriya dhaqaalaheenna iyo capacity-geena iyo xirfadeenna, waxaad moodaa inay xoogaa ayan israacsanayn. Waxaan rabnaa qofka beerta ku leh bari salkeeda inuu xogta qiimaha uu marayo dalagga soo go'ay inuu la socon kaa rabnaa, ama isagu ha haysto ama qof kale ha ka caawiye. Marka waxaa rabtaas waxay u baahan tahay shaqo dheer iyo wacyigelin si qof kasta loo gaarsiiyo. Haddii aan tusaale yar idin siiyo marka arrintan digitalizationka oo kale, for example, gabadha Garowe dukaanka ku leh waxa wax ka iibsada qofkii agteeda mara keliya oo dukaankeeda gala oo ka gata. Waxaa laga yaabaa markay wax ka iibiso inay ku qorto buug baa laga yaabaa, buug ku qorta laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa lacagtooda ka khadantaa laga yaabaa. Haddii ay ka warran ku xayeysiin lahayd baraha bulshada dukaankeeda, waxaa laga yaabaa laga soo codsan lahaa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Laascaano iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Quality hadday hayso ka soo qaad baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa markaas Inuu dakhligeeda ay geliso computerized ka dhigto ama mobilkeeda geliso, app geliso, waxaa laga yaabaa in lacagta kala halaabin. Waxaa laga yaabaa inay u baahato, maadaama dalabku badan yahay, inay u baahato laga yaabaa shaqaale badan inay qorato. Marka shaqo abuur buu samayn karaa, wuxuu samayn karaa inay lacagta dhaqaalaheeda kor kaco, in customers badan ay hesho buu samayn karaa. That's digital. Marka taas waa hal qof baan ka fiirinay. Marka aan ka fiirino dowladda xaggeeda, qofkii shaqa apply garaynaya, for example, hadda kahor waxaan tagnay Uganda, waxaan tagnay Rwanda 2018kii. Qofkii shaqa apply garaynaya systemka apply garaynaya, meel loo diyaariyay baa jirto oo xarumaha loogu talagalay hab ah. Qofku waa gelayaa, waa apply garaynaya. Hal qof hal qof dhaafin karaa ma jiro. Haddii aad booska apply garaysay, shortlist lagaa reebo, meel laba caawata waa leedahay automatically. Kiiskaaga waa la baarayaa. Haddaad booskaa qualify garaysay oo criteria buuxisay, aadan shortlistka lagu gelin, waa lagu qancinaya, wuxuu leeyahay maadan buuxin because of ABCD time, jawaab baa helaysaa. Marka digitalizationku wuxuu tarayaa transparency-gii, accountability-gii dowladnimadu kor u qaadaya. Saa daraaddeed inteenna maanta halkaa joogtaa fursad baynu u helnay inagoo matalan dhammaan Soomaali, gaar ahaan Puntland. Waxaan rabnaa inaad waqti fiican gelisaan oo khubarada ka faa'iidaysataan, ummaddana u faa'iidaysaan, dowladdana ku caawintaan inay hesho xog dhabaha oo ka jawaabaysa meesha aan joogno si loo sameeyo meesha aan u soconno. Maxaa ka soo bixi doona marka shirkan iyo maalmaha soo socda? Qorshaha socda muxuu yahay? Waxaa ka soo bixi doona shirkan in la helo xog asal ah oo dhab ah maalmahaas ilaa bisha laga gaaray Oktoobar dhammaadkeeda ilaa November. Waxaa soo bixi doona report ama warbixin asaas u noqon doona meesha la joogo oo ay leedahay Puntland, khubaraduna ay tala ku biiriyeen. Markay ku qanacdo wasaaraddu, waa la publish garayn doonaa. Waxaa ka soo bixi doona qorshihii lagu shaqayn lahaa si loo gaaro dowlad digital ah oo dadkeedu digitalka fahamsan yahay, ilaa heer tuulo, ilaa heer beel, ilaa heer maaragtay degdegmo, ilaa heer gobol. Si taas loo gaaro waxay u baahan tahay qorshe la isla ogolyahay cad iyo investment iyo wacyigelin. Waxay keeni kartaa shaqo abuur badan, waxay keeni kartaa aqoontiin kor loo qaado. Maanta meesha aan joogno adduunkaan la jaanqaadnaa u baahannahay. Waa ogtiin maantii hoos buu u socdaa dhaqaalihii globally la siin jiray. Innagana waxaan u baahnay dhaqaalaheenna inaan kasbanno oo isticmaalnaan u baahannahay. Inaan dhaqaalaheenna, waxaan haysanaa bad, waxaan haysanaa kalluun ku jiro, waxaan haysanaa xoolo, waxaan haysanaa beero, waxaan leenahay macdan, haddana waan ka baahannahay. Xooga caqligu ma qaadan karo. Waxaan leenahay dabayl, qorrax baan haysanaa, koronta ka qaylinaynaa, yunaan maskaxdaan ka shaqaysiino. Waa khubarada adduunka joogto waa ka faa'idaysan karnaa, waa keeni karnaa, waa isticmaali karnaa, dowladduna waa fududayn kartaa. Marka waxaan is leeyahay qayb weyn buu ka qaadan karaa digitalizationku qaadan karaa haddii aynu qorshe cad oo macno leh oo tabarteenna la jaan qaadi kara, oo tabarteenna la jaan qaadi kara aan isticmaalno. Waxaan rabnaa inta tabarteenu tahay aan talaabada qaadno haddii lahayd. Samayntii iyo gabagabadii, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo shirkan qabanqaabadiisa lahayd oo soo qabanqaabisay, waqti badana gelisay, dadaal badana gelisay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno wasaaradda kuna caawinno sidii meel sheerifida u gaari kartay. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay qorshaha horumarinta 5ta sane ee Puntland, waa qaybta governance gaar ahaan buu qayb ka yahay. Marka wax kastoo la qabanayo inuu ku xiran yahay qorshaha waaye. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay qorshaha wasaaraddu, annaguna kaasaan ku shaqaynaa, mid gaar ma lihin. Waxaan ballan qaadaynaa saan ula shaqayna wasaaradaha kale, insha Allahu, inaan ula shaqayn doono wasaaradda, inaan labanlaabi doono gacansiintaan gacan siino wasaaradaha ilaa aan gaarno insha Allah heer aan isku filannahay, annagu aan wax bixinno inta waxaan la siin lahaa. Waxaa marka maskaxdeena ku jira waa inaan ka baxna meesha aan joogno maantay, aanu mustaqbalkeenna u tashannaa saan u gaari lahayna. Kulligeenna waa mas'uuliyad wada saaran, kula shaqaynaa mas'uuliyiinta maanta jooga inay helaan xog dhaba oo ay go'aan ku qaadan karaan si horumarka loo baahan yahay loo gaaro. Waxyaalaha caqabadaha haysta maanta waxaa ka mid ah infrastructure-ka aad buu xoogaa u liitaa oo dee waxa loo baahan lama wada hayo, waddankooda kombyuutar lama helaayo, waa qaali. Laakiin haddana qorshay u baahan tahay laftigeedu. Waxay u baahan tahay in adeegyada la halkeeyo oo loo bedelo waxa waaye adeeg maaragtay digitalizer ah. Meeshaan waraaqaha la buuxinayo iyo buug la buuxinayo wax ka fiican in kombyuutarka la isticmaalo, environmentka badbaadinaysaa. Waxaan xoogga saaraynaa weliba barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ku jiri doona barnaamijkan barnaamij la yidhaahdo tababar oo capacity building ah. Waxaa ku jiri doona in dadka la tababaro, waliba dhallinyarada la tababaro, haweenka la tababaro, dhammaan hay'adaha dowladda la tababaro si ay ula jaan qaadaan barnaamijkan fulintiisa haddii la haydmo.
Taana qayb baan ka noqon doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa hoggaanka wasaaradda oo hawshaan isku dubariday. Annaguna qayb baan ka noqon doonaa insha Allah inaanu kala shaqayno barnaamijkaas ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah shirkaanu ka soo baxo wax la taaban karo, ummadda anfaca Soomaaliyeed, kulligeenna anfaca. Waxaan rajaynayaa inaan maanta loo kala tegin ilaa ay galabtay hawshaas maskaxda la tuujiyo, tala lagu biiriyo. Taladaas insha Allah waxaan rajaynaynaa meel maaragtay waxtar leh inay gaarto. Hubinteeda iyo la socodkeedana waxaan u daynaynaa wasaaradda, gacan oo ku siin doona haddii la xidmo. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.